Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacday shir jaraa'id oo isugu yimaadeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta shirka jaraa'id maanta u qabtay magaalada Baydhabo ayaa ujeedkoodii ahayd taageerid ay u muujinayaan shir shalay ka dhacay degmada Baraawe, midkaasi oo ay qabteen shacab weynaha ku dhaqan degmada Baraawe, odayaasha waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan degmada Baraawe, midkaasi oo ay ku taageereen suldaanka guud ee deegaanada Golweyn iyo Goweyn, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Muuye. Waxay sidoo kale suldaanka ay ku ammaaneen sida uu ugu heelan yahay inuu u adeego bulshada guud ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose iyo midnimadooda.
Aan ka hadalno midnimada iyo sharafta iyo karaamada reer Baraawe iyo dhibaatooyinkii iyo wixii lasoo maray. Alxamdulilah, hadda waa laga imaaday. Waxaa maanta taagan wax qurux badan oo midnimo iyo karaamo iyo sharaf ah. Sidii waxaa, maxaa la yidhahdaye, isheeg shalay ay dhacday, odayaasheeni iyo shacabka iyo dadka ugu muhiimsanaa oo reer Baraawe shalay ay ku heshiiyeen inta magaalada joogtay meesha ay isku imaadeen, ay midnimo noo muujiyaan. Annagana waa ku faraxsanahay. Waxaan xoojinaynaa midnimadooda. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wixii maqan haddana inay imaadaan oo midnimadaas iyo karaamadaas iyo sharaftaas la bilaariyo si guul loo gaaro. Bini'aadanka dadka hadday is haystaan guul ma gaaraan. Wadankan dhibaatada la soo maray iyo siduu wuxuu maanta uu ku sugan yahay waxaa keenay waxay ahayd iyo in oo dadka isqabqabsadaan oo la isdhibaateeyo. Marka wax oo ka wanaagsan in mid la noqdo ma jiraan. Marka waxaan rabaa reer Baraawe oo mid ah oo qurux badan.
Intii hadda kulankan meesha joogto, kulankan laki qobada, sida xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, habeenka bacdiya salaan, mayna halkan ikoynay oo ka taageerayna kulankii shalay degmada Baraawe laki qobada, sida culamaa udiinka, aqoon-yahanada, odayaasha, ururka dhalinyarada, waxgaradka iska kooye. Aad iyo aadna laki taageer jide waxqabadkii suldaanka beesha Digil iyo Mirifle oo guud, uninin ka ayidsanna taageerada dadkaas soo muujiyeen, uninin inaan ka muujina oo ilama laabna. Sidoo kale suldaanka guudna may lahay mudnaantii us lahay inaa haddana sii labalaaba.
Dhalinyaro, haween, kulli macnaa shirka iyo meeshka qabadano iyo ka ayidaayan amba iyo macnaha markaas ka tala jalan soo dhoweyn suldaanka guud, Suldaan Heedar, Suldaan Suufi, Suldaan Maye ayaa maaragtay soo dhoweyntiisii oo ayaa maaragtay ka saabsanaayte iyo arrimo kale oo intaas ku ballaaran oo ay faylatin shijiraayte in macnaha la mideeyo macnaa beelaha maaragtay amba beesha macnaha amba beelaha todoba tol iyo toore oo ayina hoogaa macnaha mugdi mugdi jiraay waqtiyada hoogaa waqtiyada sal dhaafay, iyada in la mideeyo taas ina ku mid ahayd. Marka saakan macnaa galabtan meesha ma iska koynay in arrintaas oo farxadda leta iyo qiimaha qaaya leta oo meeshaas ku dhiid in unin ayidno haddii aan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, haddii maanaa maamul iyo maanaa iyo shacabba ena maanaa ayunin maanaa iyo siyaasiyiinba ena ina maanaa arrintaas maanaa taageeradaas in maanaa ayidaad muujin oo anana ka taageersan in arrintaasi meesha ku dhiida.
Baraawe kaasoo lagu ayidaayey ama lagu turxaan bixinaayey khilaafaadka yaryar oo jiray, dadkii in aad issoo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan salaamo odayaasha oo dhan, Suldaan Cabdulle, Suldaan Xeedar oo meesha suldaanka guud ah loogu ayiday hoolihii uu soo qabtay iyo midnimada uu jecel yahay. Marka waxaan leenahay shir wuxuu ahaa shir aad qiimo u leh oo beelaha reer Baraaba oo dhan meel ay joogaan ay ku farxi karaan, yacni khilaafaadkii yareeraa in meesha laga saaro, hadda kadibna la noqdo dad wada shaqeeyo. Midnimo ayaa wax lagu gaari karaa. Khilaafka waxba ma keenayo, khilaafka waxbuu dhuminaa, faa'iida ma keenayo. Marka haddii mid la noqdo wax badan ayaa la qaban karaa.
Waxaan taageeraynaa shirkii shalay lagu qabtay degmada Baraawe. Haddaan siyaasiyiintii aanu nahay, Waxaan caddaynaynaa inaan shirkaas taageersanahay, aan garab istaaganahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Muddo isbuuc ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, suldaanka guud Golweyn ilaa Goobweyn, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye, shir dib u heshiisiinay usoo fureen. Shirkii waa lagu guulaystay, shir miro dhaluu noqday, shir horumar lagu tilaabsaduu noqday, maasha Allah. Annagana waa soo dhaweyneynaa 90%, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay suldaan, hore u soco, shaqo fiicanaad soo qabatay, maasha Allah. Waxqabadkaada meeshaan ma ku soo koobi karno wax kasta. Maanta waxaa noogu muhiimsan sidii deegaankii oo xoogo oo dhexdiisa rabsho yar ka jirtay aad u xaliseen oo gacmaha isqabsadeen. Maalintaa Baraawa ka soo baxday Suldaan Xeedar ilaa hadda shalay shirki lasoo afjaray inaad fadhiisanin waa ka warhayaa. Habeen iyo maalin taleefoonaad la taagneeday oo marba taleefoonaa wax ku xalinaysa adigoo Baydhabo joog, in dhaqdhaqaaqi Baraawa aad la socotay, habeen iyo maalin taleefoon aad ku xalinaysa waa ka warhaynaa. Wixii waynoo miro dhaleen, waan ku guulaysanay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Hadda waxaan leeyahay reer Baraawo, gacmaha isqabsada, wada jiraa wax jimlaa jid furtaa la yiri. Reer Baraawo waxaan ka codsanaa inay gacmaha isqabsadaan wixii hadda ka dambeeya, insha Allah. Annagana haddaan siyaasiyiintii aanu nahay oo hormuudka uu noo yahay suldaanka guud, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, garabkiinaan taaganahay.
Cabdulaahi Maxamuud Sac Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.